Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii uu dhaxaysay labada kalfadhi ee 81aad iyo 81aad, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 60aad, qodobka lixaad, guddida joogtada iyadoo gudanaysa howlahooda shaqo waxay la kulmaan mas-uuliyadda kale ah: 1, warbixinta guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. 3, warbixinta wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. 4, warbixinta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 5, warbixinta maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka. 6, warbixinta taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta maareeyaha dekadda Jamhuuriyadda Somaliland. 8, warbixinta maareeyaha haamaha kaydka shidaalka. Waayahay, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka. Dhammaan wada akrinayna mise waa loo qaybinayaa ee ciwaanadu baan akrinaa? Midkee?